Aad iyo aad u bogaadinayaa odayaashii beesha Warsangeli ee shirkii ka dhacay Dhahar, ee baaqii nabadeed ay ka aqbaleen, nabad ay qaataan. Maayar Maxamed Case wax la taaban karo sida maayarka magaalada Mooge oo kale uu qabtay, yacni wadooyin adyaabas oo kuwii Yurub oo kale aanu isticmaali jirno oo kale ayuu sameeyey. Kuwa xildhibaanada leh maxay mooshin baanu qabanaya, war mooshin la qabanaya ma jire, xilka inta hadhay isagaa dhamaysanaya. Waxaan halkan mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu bogaadinayaa, waayo ballanqaadkii walaaleeye uu ballanqaaday uu durtaba qaybo ka midoo uu sameeyey. Mudan madaxweyne, muhiimaddaada koowaad ha noqoto dadkaad xilka u imatay inay wax u qabtaan gobolladan bariga, waayo waxaa ka jirta xaaladdeedu aad iyo aad bay culus tahay.
Maxamed Yuusuf Hurre, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ah ee Waddani ee dalka Holland, oo halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco si gaara ugula hadlay telefishinka Bulsho, ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qaabdhismeedka xukuumaddiisa iyo sidoo kale dadaalada horumarineed ee hadda ka wada dalka. Sidoo kale Maxamed Yuusuf ayaa ku bogaadiyey maayirka magaalada Burco iyo golaha deegaanka isbeddelka togan ee ay ka sameeyeen magaalada. Maxamed Yuusuf oo hadalkiisa sii wata ayaa bogaadiyey qodobada nabadeed ee ka soo baxay shirka Dhahar ee gobolka Sanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa Bulsha TV, weriye Fahmi iyo weriye Khaalid. Maanta taariikhdu tahay 7dii bishii labaad 2025-ka. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Magacayguna waa Maxamed Yuusuf Hurre, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Waddani laantiisa Holland. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaan dowladda oo dhan, mas-uuliyiinta qaranka, golayaasha baarlamanka, guurtida. Intaa marka intaa ka tago, waxaan halkan aad iyo aad ugu bogaadinayaa odayaashii beesha Warsangeli ee shirkii ka dhacay Dhahar, baaqii nabadeed ay ka aqbaleen, nabad ay qaataan oo qayb ka mid ay halkaa isugu yimaadeen Dhahar. Colaad wiil intee wiil kuma dhasho. Waana mahadsan yihiin, waanan soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Somaliland. Iyaguna reer Somaliland bay markii hore ahaayeen. Baaqaa ay nabadda ay ku baaqeen way mahadsan yihiin. In badan baa waddanka maqnaa, 2 sano iyo badh dhowdhow. Wallaahi alxamdulilaah, yacni bilicda magaalada maayarkan hadda iyo golahan deegaanka hadda jooga, dee kolley maayarkii unbaa isbedelay, golihii deegaanka, golihii xildhibaanadu waa sidii hore, laakiin maayar Maxamed Case wax la taaban karo sida maayarka magaalada Mooge oo kale uu qabtay, yacni wadooyin adyaabas oo kuwii Yurub oo kale aanu isticmaali jirno oo kale ayuu sameeyey. Waanu ku ammaanan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waddooyin wanaagsan buu sameeyo, tayo badan oo aad yaabayso. Shacabkan waxaan leeyahay gobolka Togdheer la shaqeeya maayarkiina, oo haddaydaan la shaqaynin dee waxba ma qaban karo, waayo dee taariikhda xusaysa iminka sanad buu joogay, waddooyinka uu sameeyeyna ciiddaasay ka badan yihiin. Marka maalin dhaweed waxaan maqlay xildhibaano lahaa waanu bedelaynaa walba waa kanoo qofkii wax wanaagsan qabanaya in la yidhaho waa la bedelayaa ma aha, yacni wax wanaagsan ma aha. Kuwa xildhibaanada leh maxay mooshin baanu qabanaya, war mooshin la qabanaya ma jire, xilka inta hadhay isagaa dhamaysanaya. Kuwaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan halkan mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu bogaadinayaa, waayo ballanqaadkii walaaleeye uu ballanqaaday uu durtaba qaybo ka midoo uu sameeyey. Maxay ahday oo waayo durtaba dee madaxweynuhu wax fara badan oo la taaban karo uu qabtay.
Isbeddelka waynoo wada socnaa kolley. Marka madaxweynuhu waxaan rajaynayaa inuu gobollada bariga dowladlaan, dee dowlad way jirtaa, laakiin wax cisbitaaladii oo kale, kaabayaasha dhaqaalaha oo kale, waddanku wuu kala xidhan yahay, mudan madaxweyne. Wadooyinkii oo dhan baa xidhan, dhaqaali, cisbitaaladii dawooyin ma haystaan, tuulooyinka ka sii daran. Mudan madaxweyne, muhiimaddaada koowaad ha noqoto dadkaad xilka u imatay inay wax u qabtaan gobolladan bariga, waayo waxaa ka jirta xaaladeedu aad iyo aad bay culus tahay. Waa dad aan hadalka oqoonoo intaa aan hadlinoo aan dawladda la hadlinoo aan meel isa soo taaginoo haddii intaa wax kasta dhacayaan iska aamusan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah guuliyo gobonnimaan rajaynayaa. Dee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.